Wallahi bilaa laba labada naga daaya. Habraha wada asaasaqay, iswada inkirsan, aqoonta wada sheeganaya. Allah hadday aqoon leedahay maxaa baraha dhiga? May ku shaqaysataa aqoonteeda Fadxiya Cabsiye? Iyo such and this and that and there and there and da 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 da. Naag kasta cilmiga sheegata inay taqaano. And yet YouTube ay quudanaysaa. Why? Why walaalo? Caawa cilmiga dhagaha iyo indhaha iyo dabada nooga dharbaxday. Maxaadan adduunka meeshaa joogto horumaray aadan. Why are you there? And you just bitching and moaning, duleystihii, qoyankii, qoyantii, kharf, dabaashii, kan. How long can you do this? Bloody 7 years, I'm already tired, ani. And I'm sick of you, each and every one. Naagaha faantamaya. Sarwaale xerane, siilkeedii kala dhex baray, habar asaasaqday, yani halka loo badnaayo aakhiro taagan, waxay sheeganaysaa inay gabar yartahay. Bal yay u sheegaysaa hadday gabar yartahay saaca maxaa sarwaalkeena? Caruuraha dhashaa caruuro laga dhaloya. Gabar yaraa tahay. Sarwaalaa la taagta. Seriously though. Isku soo dhejinay weliba hadda jogging and legging and adduunyaa la keenay jijiid maysaan ku dhaha. Intaa buurintaaba jiid mayso. Xayada iyo xishoodka Allah idinka qaada idinma dhihi karo saa Ilaahay maba noo suubinaba hadda Soomaali hadaana. 40-ay jirtaa galmay ka hadasha, 20-ay jirtaa galmay ka hadasha, 15-ay jirtaa galmay ka hadasha, 60-ay joogtaa galmay ka hadasha, 80-ay joogtaa galmay ka hadasha. Soomaali Maxamedey naagaha Sacuudiga ma deganidiina mana xirxirnidiina. Waxaad galaysiin ood ka baxaysiin baraha nooga daaya. Ilaahay maqla qaat bilaa idinka taagana. Ma ka xumi inaa wax ku gali karo kaa bixi karo, laakiin inaa ka sheekaysid ilmaha naga fasahaadine. Ilaahay ka cabsi aqay wallahi qaaf min rabbak. Inta soo gashay, inta sii socotay, inta sheer garaysa. Waana abuurisa kuurayso yiri nin maamul. Bashiir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha ii xamxamleyna sida xayi u hadal yaa hooye. 53 rabta in waxa sheegaysa ay maqlaan. Please, xayi iska dhig. Haddaad jiiftidna soo kac. Haddaad rabtid inaad sii jiifatidna iska jiifo. I don't like qof suuroona yani Suuriya aniga heshiis nagama dhexeyso.
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Aniga miic miic ma rabo hooyo macaano, ma hadli kartaa haa ama maya? Warkaygu waa cadi abo. Qaar Allah ku siiyo. Jimca mubaarak. Jazaak Allah Maxamed Faakiya. I cannot handle laba laba. If I want a surah, I'm just gonna open maqaayad iyo dhar. That's a haynaya. I'm gonna fake it until I make it. Lacagta intaa kaa aruursana. Meeshaana taagana ani xaq iyo waxaa u taaganahay inaan wax kala faa'iidaysano. I don't wanna haddaan rabo inaan neefneefsado anaa dukaamo furan lahaa iyo maqaayado. The fuck? Igu nin raga xamxamleehay. Waxa ku darta saaka kiraha kaa bixisa laysaan. Sihaame, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Only I'm over and then ignore you. I don't understand what is the point. Wareedhe, salaamu calaykum. Aho, waa kana Soomaali arag. Wuu soo koraa ma hadli karo edab darri iyo kibir ku jirto. Maxay ka soo doonteen ani dukaan igama furna. Yaa rasuulallah. Isoo qabada ma jee. Iga hor leexo. I don't wanna see you ugly motherfucker face. Tag. Suuroone aniga hadda ila balaboone. Do I look like nin? Ma dhaaf waxaa dhaaftida dhur leh. Maatig. أصبحنا أصبح الملك لله نوسى أصبحنا. سبحان ملك القدوس. I don't know what's wrong with these people. They want to talk and they cannot talk. Make up your mind.
Gacal saluud commande.
السلام عليكم.
See tahay, ma fiican tahay?
الحمد الشكر الملك لله. ساتا أذي.
Walaa ku fiicanahay, alxamdulilah. Guriga hadda imaaday, shaqa ka soo baxay. Soomaalida ma aragtay Qofka runta u sheego.
Intee taashaa? Intee taashaa? Intee taashaa? Ani Cali Kamiin Muqdisho Soomaaliya jooga. Adi intee joogtaa hooyo? Where are you?
Aniga waxaan joogaa Sacramento, California, USA.
Ahlan wasahlan. Ku soco hooyo. Ku soco, ku soco.
Aniga waxaa usoo koray kow inaan ku salaamo, labo, and keep up the good work, keep up the being real and tell the truth of this Somali and dabeecadooda, diintooda, dhaqan, waxa dhan wixii dhan xasuusiya ugu baahan tahay, xasuusi waa loogu baahan yahay adoo kale.
Behavior. Behavior. Hay, weligay ma arkin ana hooyaday oo aabahay iyo adeerkay iyo ka sheekeynaysa, eedadii adeerkay ka sheekeynaysa ma arkin, habaryartay oo abtigay ka sheekeynaysa ma arkin. Naagahan kulligood ooba 50-ga ah soo fariisanaya, mid la qaba iyo midaan la qabin iyo mid sheeganaysa in la qabo iyo mid download lagu qabo, intiiba intay yimaadaan galma ka hadlayaan. Marka ani waxaan iloobay positionka ani nin uu ka hadli karaa naag laakiin nin kama sheekeyn karto, ceeb waa, dhaqankeena ma ah. Carruurta naga fasahaadinaysin. Basically shaqada aa qabanaysid waxa waaye immoral naga dhigaysaa. That's what are you doing? Like, you're not helping nobody. As a mother of intaasoo ciyaal, intaasoo nina kusoo furtay, haddaadba fiican tahay TikTok ma dhex joogi lahayn, for sure.
That's true.
Thank you, Taliya.
That's true.
For sure, because if you can handle it, a man, bottom line is
So your bottom line, so your your bottom line is woman cannot say anything negative because she's a mother. She's guriga guriga bilawgiisa waaye.
Can role model. Yes, role model. What? You are a mother, you should be a role model and be proud of being a mother.
I get it. I get you.
What does it mean of being a mom? Waa xaafad, it's a suburb hooyada. She keeps, she intakes, she keeps the secret, she keeps everything at peace. She is the organizer, she is the multitasker. Ilaahay haybaduuna siiyey qof uu siiyey male. Raxmad in lagugu imaado waaye, not inaad caytanto meeshan soo fadhiisato ka sheekayso 3 minute doof oo wax la isku hayn. The fuck? Sorry.
So the community is under the mother. So mother fix things, the community will be perfect.
Thank you. But laakiin gabdhaha iyo oo over 40, over 30, over 20 coming here TikTok and then having six people talking about those 3 minutes is, to me, it's only hideousness keliya ma ahane. What kind of exemplary are you for your boy? Wiilkaaga yuu la sheekaysanaya, gabadhaada yay la sheekaysanaysaa. What kind of mother you are? Like, what are you?
That's very gross. That's gross.
It is. It's crazy. She cannot be crazy and then open to the public and then telling us, oh, cilmiyaa baratay. Cilmigaaga waa inuu dadka kaa sarre mariyaa. Ma ahan cilmigaaga inuu galmo kugu istaajiyo. 69 sideways wax laga hadla ma ahan. Qof kastaa fiirsata movie-gu ku dhex jira. The heck with ayadoo la matalayo weliba oo fake ah. Macnaheeda maaha gabar Soomaaliya waa ku dhiiranaysaa, baraha noo soo fadhiisanaysaa, ninka Soomaaliga baadilaysaa. Suldaano, sorry walaal, kuma soo dhaweynin, adna maadan hadlin. Dad waxaa iska jira oo ma aqaan posteejo u maleeya qolkayga, but it's not. Meeshaan caqliga lasugu imaa, intellectually we debate. Why aa u faanaysaa? Haddaa fiican taha lagaa arko, then show it without talking. Ha kaa muuqato. Come with the knowledge. Oh, shut up. Maantaasoo dhan annagaa nooga sheekeyn laba qof oo iswashay, laba qof kala tagta, maxaa kaa qusay adi?
Period.
Yeah. Fact of life is, let's say Ahmed Firi, if I wanna date you or maybe if I wanna court you or anything like remotely that, then I have to behave someone qof oo wax rabto, and then I have to show you the best side of me.
Right.
I shouldn't be talking about what you're gonna do to me. Aniga taa ceeb waay, ani bahdil ii tahay, ani maa nin amas anaa naag eh. The hell, wixii inaa kala bixisid waay, balka shuraaka ma aha. It's not the same.
You are mother. You are a community producer.
Leader.
You are
You are the leader. You are the leader. You are the leader of that household. So you should be keeping check your emotion.
Sometimes you can be the commanding chief of the community to fix things.
Absolutely. Absolutely.
If a mother is bad, the whole community can be bad.
Of course it is. How you behave amongst people tells you who you are. So if your kids are teenage, how do they feel about you behaving in TikTok like that? Shaking your bonbon, your boobs, your buttocks. What the hell are you doing there? And then showing us everything that you got or Allah ku siiyey or cover it up lagu yiri inna macal jablibibina. You're not covering and then you're showing us for free. Then you are cheap as chips, as I say every day. Quit being cheap.
A mother do that such things, her child will be living in a miserable life.
Wa alaikum assalam, deeqa dheemani habo. Lots of love. Lots of love. Ah, man, it's crazy. It is crazy.
Hooyo Soomaaliyeed oo waxaa suubinaysa foolxumadaas, cunugeeda wuxuu ku noolaanayaa miserable life.
Because meeluu ku qoslo iyo meeluu ku hadlo male, qamri uu aadaya, inuu isdilo ku fekeraya, depression ku dhacayso.
Yes. Mm-hmm.
Dadka kale hooyooyinkooda waa u asturan yihiin, ilmahooda waa dhinac taagan yihiin, leader ka yihiin communitygooda, laakiin hooyadiis waxa waaye tii galmada ka sheekeynaysa. Imagine that. Just think about it.
And he's gonna get bullied in the school from other kids because they know his mother's story.
Oh yeah, saameynaad ku leedahay hooyaa tahay. Yes, public figure ku qorata meesha. Okay, then teach us something nice.
That's very sad.
Thank you, Talia Suhaib. Thank you, walaalo.
That is very sad.
Oh, I'm speaking. Okay, then. And the other thing is, Ahmed Ali, I'm a mother of boys.
Yeah, right.
Fine, by the grace of Allah. Even if I was a mother of girls, shouldn't I not think how I behave? Because consequences ka beri ana sodoha noqona. Gabadhayda, hooyadeed, waa la fiirinaa, waa lasoo xansanaa, soo ma ogid guurka. Axmed gabadha iga soo doonanayo, wuxuu leeyahay Saciido Gacal ha lasoo fiiriyo hooyada siday tahay behaviorkeeda. What kind of mother she is, ma laga guursan karaa, ma lala dhaqmi karaa. Ma ogtahay diinteenna inay cajiib tahay? Layskama guursado gabadha. You go and sahmin, anigana reerkayga wiilka aabihiis iyo hooyadiisa soo sahminayaan. This is dhaqankeena. The best of our dhaqan is the labada dhinac waa isu soo sahminaynaa, waa isu soo hubsanaynaa. Like we wanna make sure duriyad fiican oo saalixiin inaan dhalno. It's not isku soo bood kala bax. Maqaayada lagugu meerinaa ka bacdi ma aqaano, barbieriga lagugu fura. What the hell? Is this a movie or is this a real life?
What you give is what you get.
Exactly. If I allow you to marry me in a restaurant, then you can divorce me in a barber because already I was publicly there. The heck is this? This is not good.
My God.
This is a joke. It is a joke, literally.
So, mm-hmm.
Four letter waa ciyaar. Waa ciyaar kan guur ma aho. Maqaayad ba haddii lagu mehersan karo. Dee barbieriga in lagu furo maxaa diidi kara? Timajaraha in lagu furo. Barbieri qofkan ka siin Talyaani waaye. Timajaraha waa lagu furi karaa. Haddaaba maqaayad lagu mehersan karo. Of course timajarahan waa lagu ma isku ciyaarayna kan nin waaye. He does what he wants.
Why did she get it? Hold on, wait. Why did she get divorced at the barber shop? Was she getting her haircut?
No, she didn't. It was just a form of speech. I was just being sarcastic.
Okay, okay. Now I get it. Now I get it.
I was being sarcastic.
I'm sorry.
But for sure, she got married in a restaurant. I swear to God, this is not a joke. She got married literally in front of a restaurant, publicly.
Uh-huh.
Like, that's not meher. That is just show and tell.
In front, like somewhere close to the parking lot?
Like literally, adiga fiiri Starbucks ma tagtido, cafe ma ka cabtido.
Huh.
Then you call my brother, you have your telefonka haysata. Aa leedahay, haa walaal, my brother Cabdiqaadir aa haa Cabdiqaadir, Saciida Gacal baa walaayadeeda ii dhiibta. Haye waa kuu dhiibayo ku dhaca isagana ani maqaayada iga dhex meersata. What kind of life is that? The beginning is ridiculously funny. See maqaayad liiga meersana ani? Bakeer shaah la doonto ma ahan.
That's gonna be confused marriage.
Waana la furay hadda and nobody qof danqanayo ma leh. Sidii loo meersadaa loo furay. Naag kaluu aroos.
So she got divorced at the barber shop.
Oh yeah, no, she just got divorced and then she got divorced unknowingly. Naagaa la aroosay, intu kaluu aroosay, ayadina wuu furay, naag kaluu aroosay. Only Somali can do that. This is just pathetically crazy.
Oh, that is crazy.
Independent woman, I love you. You can be divorced into the barber. Once you allow walaayada inaa maqaayad dhigtid, barbieriga hadii lagugu furo murna keen because raggaas ugu imaada meesha. My point was that sarcastically. Haddiiba maqaayad lagu meeri karo, barbierigana waa lagu furi karaa. The fuck? Intee joogaani?
Period. Yeah, period.
True. I love you too, Annie. I love you more, babe. No, it's just like how if I don't value myself, Ahmed, if you don't value Ahmed, though, if you don't value Ahmed Ali, nobody will value for you.
Yeah,
You need to value yourself.
true that.
So if I'm a woman, I should be absolutely a gem of a human being. Diamond waa ina ahdaa. Diamondka aan laga helin South Africa waa ina ahdaa. Oo Zanzibar iyo Zambia iyo meelaha laga doonto ay noqoto oo rarity a ahaado. A gem. Are you crazy? A rare gem ina ahaado wa. Laakiin ani haddaa maqaayad isdhigo, well, barbierigan in lagu furayo to be expected. How you married me is how you divorce me. I was cheap. I've been married. Oh, Mukhtaar isalna isjeclaanay waay. Dalakh maqaayadii. Hee fariinkii haddana waxaa waaye naag kaleba aroos kale nu dhigto.
Maqaayad shiikha jooga dadka isku meerinaya kee waay kaas?
Wallahi ana ma aqaan in la salaamayo waa arkayna. YouTube-kay ku jirtaa, so I don't know how it happened. I have no clue. Only in Danish people can do that.
I love you, Saida Gaal.
Blood. I love you more, Habo.
I just step by say hi to you.
I love you, Habo.
I just get off work. I'm home now.
Thank you, Habo.
But keep up the good work, okay?
Mulla mulla mulla.
I love you.
Mulla.
Hi.
Respect, mama.
Hi, babe. Salam alaikum.
Axmedo, calaykum salaam.
How are you, darling?
Waxaa jooga yaa.
How are you? How are you?
I'm fine. Waa fiicana, nabad. Nabad.
What's happening?
Yaa waay. Aye, doodaad maxaa ii gal mar Allah aruuri.
Wuxuu dhahay anaa kaan qaatimin abuya waa abuu jaabo abo wiil oo gurigiisa shiid la yahay ba aabihii haayay wiilkii iyo gabadhiisii uu qabay iyo ilmihiisii iyo odaygii irsaaqadiisii qaati ka taagnaa. Aabihii min yowm min al ayaam waa baxyay, aabihiisoo tacbaanu soo watay. Marka xigmadda hadalkan ku jirtaa waxay tahay ayadoo qaylinaysa soo kortay, maxaa iga jiri, dalaq waa degad. War Soomaaliya maxaa qaldan? I just love you, sagale abo. What happened? You were in and then out. Were you after Ahmed or what? Was the reason that you came to just to talk to him? On medication? No, absolutely not. It's just the behavior that we always like, you know how people, when I behave badly, Ahmed or Habo, you know how they say, "Oh my God, Saida Gacal, you cannot do that." Adin waxay dhahaa habarre ceeb waa waxaan ha samaynin joog. Like haddaa rajo iga leedahay waa. Haddii kale you just look me at like sideways and like, "Oh my God, islaanta maxaa ka qaldan?" Nobody's on medication. I swear to God. It's just edeb darro loo yeelo waa. No, I don't know. I could not say, but she was meel qaldan, meel qaldan ay soo qabsataa umaleyna qol qaldan dad ay ugu qaladay. I have to excuse her behavior. Miskiinta. There is no way. She's not on medication. It's just like she was not with us. She was adi respect habareraa tiri waaba istuurtaba iyada maba ku maqluysaba waaba degata waaba maqlaysaba. So I don't know what's wrong with Somali, but I'm just amazed by their behavior. Literally, I'm amazed. Waa la yaabaa. Ilaahay maqlaa waa la yaabaa. Ummad Nebi Maxamed oo nooc min jabaanana. Shib iska dheh, shib iska dheh. Waa idin salaamayaa. An hour and 40 minutes is more than enough. Jimca mubaarak. May Allah subxaana wa tacaala bless us all. Saacadda istijaabada galabta ku dhex jirta Ilaahay anagoo istiqaaraysanayna iyo anagoo waxaan ku dhahay ducaysanayna iyo anagoo magaca Ilaahay afka ku hayna Allah nagu aadiyo. Axmedow, nice meeting you, habar macaan. Love you all the way from Sacramento to from Ali Kamin to you. May Allah subxaana adiga iyo waalidkaaga iyo familkiina dhan Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.